أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Waxaan ku jirnaa xalaqaadkii uman Caaisha radi Allahu canha oo yaan kaga dayana diintan dumarka, khaasatan ummahaat almu'miniinka iyo saxaabiyaadka inay ku daydaan. Barnaamijkii ahaa ayaan wadnaa xalaqooyinkiisii, xalqadii 12aad wey xalqadan insha Allah. Xalqadan waxay noo joogta xalqada hore in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dacniyeen dadka qaarkood ama mustashriqiinta inuu u guursaday Caaisha. Dabcan xalaqada Caaishaan ku jirnay, guurkeeda ayaan ka hadlnay. Waxaan idhi 6 sano iyadoo jirta ayaa u doontay, 9 sano ayuu lagu caqdigii u dhacay, nikaaxii u dhacay. Saas daraaddeed ayay waxay yidhaaheen gabar yaruu guursaday nabiga alayhi salatu slam. Marka hore waxaan leenahay rad cilmiga ah inaan kaga jawaabna ahayd ballanta ahayd. Waxaan leenahay marka hore nabiga calayhi salatu salaam ma ahayn nin oo naxariistii Ilaahay subxana korkiisa ahaatee, ma ahayn nin uu shahwo rabo ay ahayn. Maxaa dhacay? Hadduu yahay nin uu gabardoon ah, dumarka u guursoodo dhan haddii laga qiyaas qaato, waxa weeye waa gabadh oo halka gabar ay kaga jirtay Caaisha ahayd radi inta kale garoobo oo nimanka dhinteen ama ay ahaayeen oo da ah. Hadduu yahay marka nin say sheegayaan ay ku tilmaamayaan, xaashaahu, nabiga calayhi salatu salaam ma ahaadeen. Midda kale, arrintan ay la yaabayaan ay dhahayaan da'daasa lagu guursaday. Marka hore qofka markuu wax qiyaasayo waxaa la rabaa ama uu wax ka hadlayo inuu ka hadlo dadka casriga joogo. Maxaa yeelay casrigaas dadka joogay oo waqtiga nabiga calayhi salatu salaam Caasho uu guursanayay, cid maanta oo la yaabta arrintaas ma jira. Laa Ruuma la yaabin, kuwa oo marka waqtigaas deganaa oo arrintaas maqleen. Xabasha ayaa dowlad kristaan ka dhisneed. Maxaa yeele wadciga kasta mar kasta qiimeynta waxay ku dhisan tahay wadciga aad joogtid. Laakiin wax intaasoo sano ka hor dhacay, wax dhaqan dad hadda ay qaatay gadaal ka yimid in lagu mithaal lagaga qaato laga qiyaas qaato maaha. Saas daraaddeed marka inay yidhaahaan ee la yaabaan ma aha. Midda kalena waxay ku xiran tahay qof kastana gabdhaha markii xataa cilmiyahan laga hadlayo, professor Maraykan ah iyo kuwa Jarmalka ah taxliilaadka ay sameeyeen, gabadha goormay diyaar noqon kartaa guur? Wixii ay dhaqan ahaan ay u samaysteen waa gaar, laakiin wuxuu Ilaahay suugu abuuray, alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu lqabiir. Gabadha goormay noqon kartaa in la guursado? Ilaahay abuuray oo sharcigeena soo dejiya og goortay bannaan tahay goorta kale. Marka kama qaadanayn anaga dad na dhahayo waqtigaas waqtigaas. Nacam, wixii dhaqan ah oo masalan reer galbeedka markaa imaan, anaga waxyaaba badan aragnay oo dhaqan Soomaaliya ku arki jirin, waa la yaabnay. Qofku waa la yaabi karaa, yaabka dhib ma laha, laakiin ma ku naqdi karo waxaas ma wanaagsana ma dhihi karo. Maxaa yeelay qof dhaqankiisa waxaas uu yahay oo asaga waxa anaga hadda aan la yaabayn markaa Yurub imaanay, ayaga reer galbeedka caadi u tahay in ma la yaabaan. Maxaa dhacay? Dhaqan ay u tahay, curfigooda iyo waxay ka mid tahay. Marka dhaqan in dhaqanka lagu qiyaas qaado oo la yidhaaho Qaramada Midoobay iyo dad inay fadhiistaan oo dhaho oo annagana muslimiintana difaac galno, saas ma ahayn, kaas ma ahayn, ma aha. Dhaqanka waxaa loo naqanaa fiisiga dhakhtar ahaan u naqanayna. Haddii dhaqanka la isku khilaafo dhakhtar ahaan, Maraykanka maxaa Ingiriiska ka dhacday gabadh oo 8 jira uur qaaday, cunug dhashay. Gabadha ugu yar bal 3 sano ayaa la sheegay inay uur ay ku qaaday, 6 sano ayaa jira. Ayagaa sheego oo joornaaladooda kusoo qoraan magacyadooda iyo ay dhahayaan gabadhaa saasi ku qaatay, waa la xanaaniyay, cunugay dhashay. Hooyada ugu yar adduunka ay qabaan oo da'da yar u dhali karto, genis iyo waxbay gelinayaan. Laakiin annaga markay diinta ay timaado caayay ka dhigayaan. Marka arrinta asalka na qusaysa ma aha maxaa anaga sharciga anaga ma dejinayn, Ilaahay dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nin oo loo soo waxyoonayo weye. Waxaan sharciga ku banaanayna ma sameynayo. Marka sharciga annaga noo ah wax noo ah role aan ku dayanayno iyo qaanuun aan ku dayanay asaa noo ah, laakiin nooma aha dad dhaqan ay leeyihiin ama heer galbeed dhaqan ay leeyihiin. Saas daraaddeed markaa wax difaacaysid waxaa ka wanaagsan inaad ka hadashid wixii ay diinta ay tahay, inaad difaaca ka gelin diinta saytaa ugu sheegta aan la baqin. Marka mararka qaarkood waxay ka hadlayaan islaamku muxuu tacadud u baneeyey. Aragta waxay leeyihiin diinta ninka muxuu afar ugu baneeyey, anaga dhaqankeena iyo curfigoodii ma aha in, laakiin iyaga waxay yaqaanaan ninka inuu xaas uu leeyahay, laakiin girlfriend oo cashiiqaad inuu iska samaysto, intaasoo 10 cashiiqaad uu samaysan karaa ninka oo xaaskiisu qayaanaya. Anagana afar diinta. Marka nin gaal eh inuu ka hadlo maba ahanba afarta diinta banaas. Waxaa leeyahay su-aasha ugu horeysa loo weydiinaya waxay tahay horta diintaa ma aaminsantaha adiga? Diintaa markaa soo gashid mas banaankaa ka joogta? Haddaa banaanka ka joogtid, aniga adiga waxaan ka hadlaynaa diinta maxaa lagu soo galaa? Ilaahay iyo rasuulka calayhi salatu salam ma aaminaysaa? Haddaan rasuulka aaminsaneen, marka wuxuu sheegay Ha ka munaaqashayn, ilan diinta dhanaaba inaad ka hor timaadid afar ma la guursan karaa iyo gabar yaraa ma lagu guursanaa iyo inaad ka hor timaadid waxaa ka horeyso. Marka hore horta diin ahaan u ictiqaadsan tahay waxaan may hadduu yidhaaho u yidhaha ma aaminaa waxay iyada diinta amrayso ama ay ogolaata, ha ka hadlin. Marka dadka reer galbeedka ah markii la munaaqashayna waxaa la rabaa usuusha in lagala munaaqashoodo oo ah diintan marka hore rasuulka calayhi salatu wasalaam inay aaminaan inuu nabi yahay, khayr qulqana Ciise inuu ilaah nebi inuu yahay inay aaminaan. Waxaas ani asaga munaaqasha dhex mari kartaa, laakiin aniga inaa furuuc diinta aan kala munaaqashoodo hadhow haddana saa rab u yeela u difaaco, arrintaas maaha. Walidaalika umuna Caaisha nabiga calayhi salatu salam guurkeedii beri ka yihiin waxyaabaha lagu sheegayo. Cidda rabta inay difaacdana xaqiiqada saasa u difaacdo oo waaqica. Mararka qaarkood xataa biniyada gabar waxaa arkaysaa oo 9 jir ah, laakiin aa u maleysaa dhehaysa 21 ma jirtaa. Biniyada xataa waa kala duwantaha dadka oo waxay bii'aday ku nool yihiin, cunaday cunaan, waxaasna kala micnaay. Marka kaas hadduu jiro mutradid ah, mana banaano qof muslim ah inuu arrintaas shaki ka galo oo maxaa maadaama in nusuus ay kusoo aroortay oo la sheegay arrintaa ama siirada ay mutawaatir xataa naqatay dhinacaas ka naqatay, inuu qiil uu raadiyey iyo oo u yidhaaho isagoo wax kala raadinaya, taas ma banaan. Taasaan leeyahay. Caaisha radi allahu canha makaano badan ay ku lahayd akhlaaqdeeda. Marka hadda dhinaca khuluqeeda hadii laga fiiriyo, gabar oo aad u casay ahayd, waxay ahayd gabar dhuuban ay ahayd, waxaas dhan waa laga sheekeeya. Laakiin arrintaas hadda aniga xoog ma saaraya, markastaa sheega xalaqaadka siirooyinka dhan ma sheegayo, laakiin waxaan fiirinaya keliya maxay ay kaga dayanayaan dadka kale, maxay kaga dayanayaan ayaan ka hadlaya. Caaisha akhlaaqdeeda markaa la fiiriyo, sidqiyaa lagu yaqiinay, run aad bay run u sheegi jirta Caaisha radi allahu canha. Aad bay waa qof ka run badan mala sheegin oo si la sheegay waxaa la yidhi maxaa dhacay, geesii ahayd. Qofka markaa aragtid dadka beenta sheegayo waa dad fulay ah ama nin xaqa ka cabsana, ceerta markuu isku dhiibayo wuxuu been uu sheeganaa, magac fulay wey, waa baqa. Laakiin ninka markuu xaqa uu ku taagan yahay oo runta uu sheego waa nin geesi ah oo aan ka baqaynin xaqa loo matalaa uga baqaynin. Mushkiladan ah haysta dhan dadka waxay tahay sifaadka ay ku kala duwan yihiin, dadna xaqa ayay ka gambanayan. Marka dhinacaasuu fuli ka yahay, ma jeedo fuliga xagga dagaalka dhuma jeedo, laakiin xaqa sheegidiisuu fuli ka yahay oo waa baqaya. Caaisha marka sidqigaas ayaa lagu yaqiinay. Nacam. Waxaa kaloo lagu yaqiinay dakaa, caqli. Mararka qaarkood xikmata tacadudka markii laga hadlayo, asbaabuhu nabiga alayhi salam u guursaday, culamaa ka hadashay, oo dumar badan u guursaday, waxaa ku jira asbaab diini ah ku jira. Asbaab diini waxaa kamid ah inay diintan dumarka ay faafiyaan nabiga alayhi salatu salam. Marka diintan waxaa qaadaya dad cuquul, caqligooda, dhakaagooda, marka aad iyo aad ayay u caqli badneed. Marka iyo caqligaas marka waxaa ka dhalanaya inay xikmadeeda ayadana ay badnaato. Waxaa kale lagu yaqiinay zuhd iyo warac. Adduunye ma jecleen Caaisha radi allahu canha. Gabar yar mararka qaarkood gabdhaha hadda soo baxaya iyo hooyooyinku inay ku tarbiyeeyaan inay hadday guursanayaan ee fiirinin guur adduunye ee fiirinin. Maxaa yeele hata guurka mararka qaarkood maanta dhan gabadha waxay leedahay ninka muxuu leeyahay, lacag muu hoostaa. Dabcan lacagta waa qawaamatu lxayaa wey, oo qofka nolol kama maarmo, oo nin guur damcay wax uu iska haystaya, laakiin levelka la raadinayo, gaari muu wataa, guri muu leeyahay, muxuu gadaya, dahab meeqo meherkii ka dhigaya, meherkii qaal laga dhigaya. Saas ma ahayn Caaisha, ma ahayn. Walidaalika gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa in lagu abuuro zuhdi, in lagu abuuro zuhdi yani macnaa dunya, adduunyadan inay waxba ahayn. Qofka ay dooranayaanna ay ku doortaan diin iyo akhlaaq ay ku doortaan. Maxaa yeelay ninka hadduu diin leeyahay iyada adduunyada ka celinayso, laakiin marka diin lahayn oo adduunya daba ordaya, lacag inta kasoo ururay, business inta kaga lacag inta kaga dhig, marka dambe waa isku dagaalayaan, iyadana ay tiri aniga wax isii, waxaasaa raba, waxaas waxay keenaysaa marka inay Caaisha saas ma ahayn. Walidaalika zuhdigeeda iyo waraceeda ayaa laga hadlay. Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam faqri u ahaa Caaisha. Fiiri islaamaha kale aan dhahna, ummahaatulmuminiinka kale haddaan yidhaa garoobay ahaayeen, nabiga iska rabeen inuu la joogo, oo dad waxay ahaayeen astur. Laka Caaisha gabaray ahayd alle, gabdhaha da'deeda marka laga hadlayo haddana aad u yar oo da'deeda laga hadlaayo, nolol adag ma ku noolaan karaan. Laakiin qofka markuu weyn yahay garoobada waxaa waa nolol adag ka soo arkeen, waxay bay arkeen ninkooda u sabrayaan, dulqaaday u sameynayaan, waxaas waa la heli karaa. Gabar oo soo martay aroos kale ama nin kale soo aragtay oo ilmo uu soo dhashay, waxaasoo dhan waxaa weye dulqaadkeeda waa qof weyn waay. Laakiin gabar yar ko waxay ninka markay leedahay waxay leedahay maxaa haysaa adi, maxaa leedahay, guriga ma ka yeelaysa cunto inay cunto fiican inay guriga cunto. Caaisha radiallahu canha iyada waxay soo warinaya xadiiska rawaahu sheeqaanka soo waxeen, waxay leedahay maa shabica aala Muxamadin, aala Muxamed kama dhargin mundu qadima almadiina min dacaami halaathata layaalin halaathata tabcan xataa qubid. Caaisha dhahaysa radiallahu canha Waxay tihi guriga Nebi Maxamed calayhi salatu salam 3 habeen isku xig dab lagama shidin, 3 habeen isku xigta dab lagama shidin. Billahi caleyk, gabdhaha waxaan rabnaa marka inay zuhdigaas ku noolaadaan. Saasay ahayn gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqanka markaa fiirisid, gaajada waa odkeysan jireen, dhibkii waa odkeysan jireen. Maxaa dhacay? Hamigeeda hami dunya ma aha. Laakiin hadda waxaa arkaysa gabdhihii waxaa lagu aruuriyey, muxuu leeyahy ninkaas, muxuu nolosha ku nooleyn karaa gabadha, maxay tahay, halkuu geyn karaa? Qaar Africa jooga waxay leeyihin Yurub mu rari karaa gabadha, Yurub ma keeni karaa, oo fasahaad iyo wax kastay usoo sabtaa. Marka nolosha in lagu qiimay ma aha. Waxaa rabnaa nolosha kuwaan fanaaniintan aan sheegayn, dadkan roolka dadka ay ka dhiganayaan adduunyay rabaan. Caaisha waxay kaga duwan tahay adduunya ma rabin. Da-d haddii la dhaho, haddii caqli la yidhaaho, wax kasta waa laga helay, oo lama dhahayo qof doqonay ahayd lama dhahayo, caqlina waa la ahayd, haddana zuhd adduunye ma rabin. Saastay guri Nabiga alayhi salatu salam gurigiisa faqrigaas ay kula nooleed ay leedahay. Walidalika Caaisha nabiga alayhi salatu salaam waa markii uu soo degtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu yiri haddaad rabtaan nolosha adduunyo, marka ile nabiga xaqu ka fikira oo dumarkii uu yeeray, wuxuu yiri war haddaa adduunyo rabtaanne usaarixukuna sarxan jamiil, waanii furaya, waanii fasaxaya haddaa rabtaan, laakiin aakhira haddaa rabtaan in la noolaada. Walidalika Caaisha su-aashaas nabigu waxaa mid mida u weydiiyey. Markii la weydiiyey jawaabteed waxay tiri bal uriidu Allaha warasuuluhu wala daari alaakhira. Saasay tiri, waxaan rabaa ay tiri aniga Ilaahay iyo rasuulkiisaan rabaa iyo aakhiraan rabaa. Taasay marka keentay. Walidaalika gabdhaha muslimaadka waa in lagu beeraa noloshan. Waxaa arkaysa guri dhan ayaa u dumaayo. Waxaa la yaabay guriga wuxuu dumaya calaa 40 baan iyo 50 baan u dumaa, wuxuu dumaa sad dahab laysku soo gaday waay guriga u dumaa, wax lacag yar oo lees siiyo oo sandareer ayuu guriga u dumaa. Ninkana bakiil waaye oo adduunkan ayuu siiyey, marka gabadha in wax sii ma rabo. Gabadhana noloshan waxay tirahdo ninkan lacagta aan siin maba rabo aniga. Marka fikirkaas waa inaa bedelna. Ninkana waa inaa dhahnaa war waxa u wanaagsan diinaarun anfaqtahu fi ahlika ayaa ka khayr badan kan aad jihaadka ku bixisay, kan aad sada maskiin siisay, ilmaha kaa siisaa ka khayr badan, lacagtaas ilmaha kaa siisaa ka khayr badan. Iyadana waxaa leeyahay war waxa dhan adduunyaha ka dhigin, ninkaaga ha ku dhibin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa nin kale naagtiisa oo lacag badan siinaayo oo nolol fiican ku jira arkay, waxay leedahay dumarka saasaa loo qabaa, ana saas da yeelin, wax iskay fur, adduunya lay ka dhigta nolosha. Taas maaha ikhwaani akhwaati dayashada. Waxa Caaisha waa yani gurigeeda 3 beri uu isku xigto lagama shidin dab, nabigana haddana ifur ma dhihin, waan rabaa ma dhihin. Nacam. Waxay caan ku ahayd Caaisha sadaqa sifaadkeeda, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas waa lagu ammaanaya, aad bay sadaqad u baxsadaan. Markaa aragtid meelaha wax laga bixinayo ayagaa u hore, bal nimanka Soomaalida bakiil noqdeen oo inay wax bixiyaan ba aan rabinba, oo xaaskooda xataa kula dagaalayo, oo wadaadadii TV ka soo baxaya nacay waxaas. Nacam, gabadhaada waani, xaaskaaga waani, waxa ku tiraha saa israaf lama rabo, inahu laa yuxib almusrifiin. Xataa cuntada cunaysid washrabuu, maxay kulu washrabuu, Ilahi subxana walaa tusrifuu inahu laa, waxaana sarfiga lama ogolo. Oo macnaha waxaan ula jeedaa in waxa xad dhaaf laga dhigo. Ilmaha waxay u baahan yihin iska sadaqaysid maaha. Nacam, laakiin sadaqada wax weyn waay. Walidalika riwaayada qaarkood waxaa layidhi Caaisha waxaa layidhi lacagta barfuunay marin jirtay, riwaayadaha soo aroortay catar. Maxaa dhaca? Waxay leeyahay Ilaahay in Allah tayib waay, wuxuu jecel yahay laa yaqbalu ilaa tayib. Lacagtay bixinaysa ayay carfinaysaa lacagta ee hasanan bixin markaas catar iyo waxna barsa sadaqa. Maxaa dhacay? Waxay leedahay si miskiinka waxaa rabaa gacantiisa waa iyadoo udgoon ha ku dhacdo, saasaa laga haya Caaisha. Maxaa dhacay? Waxay jeclayd sadaqadii, aad u jeclayd. Anagana markaa wax sadaqaysaysa biiga iyo five bank iyo lacagaha gaduudan iyo shilimaadka iyo aad soocaysaa dadka maskiinka. Qofka nabigana ma ahayn calayhi salatu salaam, xaasaskiisa Caaishana aad bay sadaqa u jecleed. Nacam, saasay ahayd mar kasta. Caaisha radia Allahu canha um muminiin waxyaabahay dadka kaga soconeed umahaat muminiin kale waxaa kahay makaanata alcilmiya, waxay ahayd caalamay ahayd. Shicirka waa taqiinaa la yiri, gabayada aad bay ugu dhaqay. Waxaa la yidhi ansaabta dadka nasabkooda markii la tirina khatar ay ku ahayd, aad ugu ficneed. Luqadda ha dhihin, waxa diintana ku darsata marka dambe ilaa daraja uu nabiga yiri calayhi salatu salaam uu ku yimi quduu haadihi, wuxuu yidhi diinukum min hadihi alxumayra, gabadhan gaduuda diintiina ka qaata layidhi. Nacam, waxay ahayd qof aad iyo aad, xataa saxaabada qaarkood waxay dhahayeen arrin markay saxaabada saxaabaadka dhahay Caaisha ayaa u laaban jirnay markii arrin xadiis iyo arrimo macnahooda istishkaal naga galo aan garan weyno, Caaisha aan u laaban jirnay, Caaisha aan dhihi jirnay noo sheeg arrintaas macnaheeda waxay tahay aan dhihi jirnay. Nacam. Abu Muusa Alashcari ayaa wax laga soo wari, wuxuu yihi ma ashkala calayna naxnu asxaaba rasuuli llahi sala allah asxaaba rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam Xadiid qad fasa'alna Caaisha ilaa wajadna cindaha cilman. Annagii saxaabada nabiga alayhi sala slam, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi wax shaki nagama galo oo ishkaal nagama galo ilaa Caaisha ayaa cilmi dheer agteeda ka heli jirnay. Nacam. Walidaalika haddaad fiiriso Caaisha axaadiista nabiga alayhi salatu slam ay ka soo qaaday oo nabiga afkiisa ay ka soo qaaday radia allahu canha, waxay ahayd 2210 xadiis. Ma sahlan, 2210 xadiis ayay nabiga alayhi salam afkiisa ka soo qaaday, ay ka dhegeysay iyada ay ka soo wareysay nabiga alayhi salatu wasalaam, yani nabiga leedahay, nabiga aan ka soo samictu, aan ka maqlay nabiga leedahay alayhi salatu wasalaam. Markaa fiirisay asxaaba kutubka oo saxiixada, markaa fiirisay ama kutubada xadiista, umahaatul kutubka markaa fiirisay oo xagga xadiiska oo iyo asaaniidda iyo kulli markaa fiirisid, Caaisha Bukhaari iyo Muslim kaligooda muttafaq caleyhi waxay ku yihiin 174 xadiis ayay Caaisha usoo saareen. Ma sahlan dadkay usoo saareen, macnaa xadiisyadii muttafaq caleyhda ah Bukhaari iyo Muslim isku waafaq waa 174 xadiis wey. Baynamaa Bukhaari keligiis wuxuu usoo saaray 54 xadiis ayuu keligiis infarada bihi, baynamaa Muslimna oo asagana oo 69 ama 69 xadiis oo keligiis uu soo saaray. Idan makaanadaas ee Caaisha lahayd oo cilmiga ah. Nacam. Waxay culamada sheegayaan kaas kaliya cilmigeeda mayan, xataa cilmi tib, daawada ay bara jirtay. Walidaalika cilmigaas tibka markii la weydiiyey iyo cilmiga faraa'idka hadlihin oo xagga dhaxalka qaybinta aad ugu fiicneed, Shacbi ay wuxuu leeyahay Caaisha waxaa lagu yiri, qiila licaa'ishata ay waxaa lagu yiri: yaa um almu'miniina, hada alqur'aan, cilmigan qur'aanka waa fahanay, taltaqiihi can rasul lah sal sl, nabiga ayaa ka soo guurisa axaadiista iyo qur'aanka iyo fasirkiisi iyo nabigaaba ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika alxalaalu walxaraam, wixii xalaal iyo xaaraan waa kala garan kartaa oo nebiga ayaa kula jooga ka soo maqlaysaa. Wahada shicr, shicirka aad baratay iyo nasabka iyo dadkaana, walakhbaar samictaha min abiik. Marka Abubakar caan ku ah arrimahaas oo dadkan ansaabtooda hebel markuu arko wuxuu leeyahay ninkaas heer hebel ka soo jeedaa, xataa baadihi hadduu ka yimaado waa sheega aabahaas, aabaha uu sheegaysaa, aabaha meeshuu ku dhaco kuu sheegaya. Saasuu ah Abubakar radi allahu an xagga ansaabta markii la tiraa abtirsiga. Marka Shacbi wuxuu leeyahay Caaisha markii la weydiinay war qur-aanka iyo xadiis nabiga ka barto waan garanay, shicirka iyo nasabka barashadooda ansaabtana aabaha baa ka soo barateen, waxaa lagu yiri famaa baalu tib min ayna laka halyiri. Marka aan la yiri Caaisha caafimaadka daawada intay ka baratay, dadka in la daaweeyo oo tib nabiga ka baratay halkee ka keentay dadka in la daaweeyo? Markaas wuxuu ku tiri, qaal wuxuu kaana alwufuudu ta'tii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabiga wafuud ayaa ma jirtay, wafuudda dhaqaatiira ku jirto, carab qaybo badan ay kala leeyihin oo dadka daaweeya ku jiro ayaa ku jira. Falaa yazaalu rajulu yashku cila, nin baa wuxuu yiri nabigu cudur sheegay, nabigu cudurkaasaa qaba, waxaasuu leeyahay. Fayas'aluhu can dawaa'iha, nabigu daawadiis weydinaa, nabigana fayukhbiruhu, waa ka qortaa. Marka iyada markaas ay ka maqashaa, gabar yar oo caqligeeda daakiradeeda qawi ay tahay ay ahayd, saasay ahayd Caaisha. Walidaalika Cumar ibn Khataab wuxuu ku leeyahay, asaga laga soo guuriyey cilmigeeda markii laga hadlayo, wuxuu leeyahay maa ra'aytu axadan aclam bifariida, qof fariida ka ogsooneyd Caaisha ma garanayo lu leeyahay. Ibn Xajar xaafidka waxaa laga soo guuriyey inuu yiri, wuxuu yiri qiila qad qiila ina rubca alaxkaam sharciya, axkaamta sharciga dhan bo islaamka kusoo orortay diinteena, rubac afar meel haddii lasoo qaado, manquulatun can Caaisha, Caaisha laga soo guuriyey. Billahi caleyk, axkaamta shareecada islaamka o dhan haddii afar meel loo qaybay, hal meel Caaisha kaligeeda la baxday, inta kale asxaabta laga soo maqlay, iyada laga soo qaybiyey. Saasay ahayd umana Caaisha radia allahu canha. Nacam. Walidalika talaamiiddeeday ahaayeen Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo markii laga hadlayo iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Qaasim, kullu markii laga hadlayo arday u ahaa Caaisha radi allahu canha, iyada ayay ulaabanayeen. Halkaas ayay xalaqadaas ku joojinayna oo ahayd xalaqaday ahayd difaacii cilmiga ahaa iyo makaanadeeda cilmiga iyo akhlaaqdeeda. Xalaqada kale ayaan Caaisha ayaa noo sii socotaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.